Ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM oo si buuxda oo la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixiyey sida Al-Shabaab looga saaray deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Madaxweynaha Puntland oo kulan deg dega isugu yeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas si ay uga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta beriya lasoo xirayo.
Xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed oo maanta ka taagan deegaano u dhexeeya Galgaduud iyo dowlad deegaanka.
Madaxweynaha Somaliland oo maanta daah furay imtixaanka dugsiga sare iyo kan dhexe oo in ka badan 40,000 oo arday ay u fadhiisteen.
Madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in Israa'iil ay caqabad ku tahay xasiloonida Bariga Dhexe.
Iyo dowladda Iiraan oo shaacisay khasaaraha soo gaaray shacabkeeda tan iyo markii uu bilowday weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalkeeda. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 22-ka bisha lixaad ee Juun, waa 21-ka bisha Juun sanadka 2025-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena maanta oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, aniga oo Burhaan Diiniya iyo Cabdicasiis Beeredna halkan idinkaga akhrinayna. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilaabna ee ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxay si buuxda oo la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waxay faahfaahin ka bixiyeen sida ay Shabaabka uga saareen deegaanka Sabiid iyo Caanoole kadib markaa dagaal halkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalmo adag oo Shabaabka ay dagaalo la galeen ciidanka xoogga dalka kadib ay u suura gashay in ugu dambeyn laga saaro Shabaabka Sabiid iyo Caanoole iyo deegaanada ku hareereysan. Waxa uu tilmaamay in ciidamada amnigu haatan ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Sabiid iyo Caanoole iyo miina baaris laga sameynayo deegaanka si loo hubiyo ammaanka guud ee Sabiid iyo Caanoole. Waa kan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hadlay arrinta.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ka socda dowladda Uganda ee runtii maanta gacanta ku dhigay kana sifeeyey deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye kooxda khawaariijta ah oo muddooyinkii hadda ugu dambeeyey ummadda reer Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose nawaaxigaas ku dhibaateynayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan geesiyaasha maamulka iyo shacabka halkaas ku nool oo runtii si wada jir ah isaga dulqaaday khawaariijtan arxanlaawayaasha ah ee dadka u diiday nolosha iyo jiritaanka, suurad xumeeyey dhaqankii wanaagsanaa ee diinteena Islaamka iyo dalkan Soomaaliyeed oo runtii ah dal ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo sunni ah oo la yaqaano oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka ku nool nawaaxigaas si guud ahaana inay garab istaagaan ciidanka, la shaqeeyaan maamulka. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka oo hormuudka ah howlgalladan ka socda gobolka guud ahaana, waxaan ballan qaadaynaa in geedaha hoostooda iyo meel walbaba aan u tegi doonno, aan la howlgeli doonno ciidamada qaranka ilaa khawaariijta aan ka sifeyno gobolkan guud ahaan haddii Alla idmo. Sidaase la mid ah waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose qaybahooda kala duwan, hadday haween yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin. Ogaada, dalkiinnii waxaa jooga ka dagaalamaya nolol idin diidan, horumar idin diidan, caafimaad idin diidan, koox khawaariij ah oo weligeedana ay soo jirtay oo keliya taqaana in layska celiya mooyaane aan barya walaalnimo, ehelnimo, dhaqan, luqad iyo midib midna aanan fiirinaynin, ee keliya dhaqankooda uu yahay inay runtii inaad iska dhicisid oo aad iska dulqaadid mooyaane aan si kale kaaga tegayn.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayuu ahaa oo isagu ka hadlayay siday ugu suura gashay ciidanka xoogga dalka inay la wareegaan deegaanada ama deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo ay ka socdeen.
Markaana Garoowe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan deg dega isugu yeeray mas-uuliyiinta maamulkaasi si ay uga arrinsadaan xaaladaha siyaasadeeda waddanka ka taagan. Wararka ugu dambeeya waxaa noo soo diray waryaheena Saciid Xasan Faaraxa.
Mas-uuliyiintii ugu badnayd oo ay ku jiraan guddoomiyayaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ayaa lagu amray inay soo xaadiraan kulan Talaadada toddobaadkana ka dhacaya madaxtooyada Puntland ee Garowe, kaasi oo uu markaasi madaxweynuhu uu ka qaybgelayo. Dhammaanba guddoomiyayaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ayaa lagu wargeliyey in aysan cidna ka maqnaan karin kulankaasi oo madaxweyne Deni uu warbixin ku siinayo mas-uuliyiinta dowladda, sida aan ka soo xiganay ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulamada uu madaxweyne Siciid Deni kaga arrinsanayo xaaladda deegaanada Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ay markaasi xukuumaddu dagaal kula jirtay kooxaha Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaya, sidoo kalena uu khilaaf xoogani ka taagnaa dowladda federaalka iyo Puntland. Hase yeeshee mas-uuliyiintan oo aan weli shirka uu la yeelanayo madaxweyne Siciid Deni aan si toosa loo caddayn ayaa loo malaynayaa in markaasi xaaladaha Puntland iyo khilaafka uu kagala arrinsan doono. Sidoo kalena xukuumadda Puntland ayaa isu diyaarinaysa in markaasi doorasho qof iyo cod ay deegaanada Puntland ka qabato, taasi oo lagu soo dooran doono golaha wakiilada iyo xukuumadda uu markaasi madaxweyne Siciid Deni hogaaminayo oo madaxweynaha lagu dooran doono. Kulankaasi ayaa looga arrinsanayaa. Kulankan toddobaadkan ka dhacaya madaxtooyada Puntland ee madaxweyne Siciid Deni uu la qaadanayo mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka deegaanada Puntland ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo markaasi si toosa loo caddeeyey, islamarkaasina la yeelan doono uu la yeelan doono madaxda maamulada gobolada iyo weliba sidoo kale degmooyinka, inkastoo aan si toosa loo caddayn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyey. Hase yeeshee waxaa markaasi la filayaa in xaaladaha deegaanada Puntland looga hardo islamarkaasina looga arrinsado. Dhinaca kale, shirar dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda deegaanada Puntland oo shirkaasi qayb ka ahaa. Hase yeeshee xukuumadda Puntland mas-uuliyiinteedu ay ku tilmaameen inaysan wax matalaada ku lahayn deegaanada Puntland, islamarkaasina aysan qayb ka qaadan doonin wadahadalada Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo shirkan loo malaynayo uu madaxweynuhu la yeelan doono maamulada gobolada iyo degmooyinka in looga arrinsan doono arrintaasi in aysan mas-uuliyiinta maamulada gobolada aysan ka qayb galin shir aysan xukuumaddu qayb ka ahayn amase aysan ogolayn, taasi oo looga arrinsan doono xaaladda deegaanada Puntland ee haatan khilaafka faraha badan u hareeyey Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in beri lasoo xirayo kalfadhiga lixaad, iyadoo dalka marxalada siyaasadeed oo markaas kasoo horjeeda uu ku jiro. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in maalinta beriya oo ay taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Juun 2025-ka uu si rasmi u xirmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayay ku sheegeen in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, ay markaasi go'aamiyeen in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka uu xirmayo 22-ka bisha Juun 2025-ka oo maalinta beriga ku beegan. Warka ay soo saareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu xusay in marka ay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waajibaadkooda soo gutaan ay dib u soo laabanayaan 22-ka Agoosta 2025-ka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay u mahadceliyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona markaasi ku ammaanay sida ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxaana markaasi loo sheegay xildhibaanada labada aqal in ay markaasi si habboon ay usoo gutaan fasaxa la siiyey, iyagoona ugu dambeyn guddoonka waxa uu ku booriyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay laba jibaaraan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiyadii u dambeeyey waxa uu u baaqday koorum la-aan, iyadoona haatan fasax guud la siiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa hagaag. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo hubaysan ayaa maanta waxay ka taagan tahay deegaan u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo sidoo kale dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maamusho. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Higlatariye iyo Galgalad oo ah xuduudka gobolka Galgaduud uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku warramayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaa daba socota kadib markii habeennimadii xalay ay israsaasayn kooban dhex martiin labada maleeshiya beeleed oo dhowr jeer ku dagaalamay xuduudka u dhexeeya gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa haatan lama soo warin wax khasaare ee ka dhashay israsaasayntaasi, hase yeeshee waxaa mar walba la filan karaa dagaal toosa oo dhex mara labada maleeshiya beeleed oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Xiisadan colaadeed ee ka soo cusboonaatay xuduudka gobolka Galgaduud la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa daba socota dilal isdaba joog ah oo dhowr jeer ka dhacay deegaanadaasi, taas oo keentay in xiisad colaadeed ay ka dhalato. Ma ahan markii ugu horreysay xiisado noocan oo kale ah ay ka soo cusboonaadaan deegaanadaasi. Labada maleeshiya beeleed ayaa dhowr jeer ku dagaalamay xuduudka gobolka Galgaduud la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee odayaasha dhaqanka ee labada beelood iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa ku guulaystay in la kala qaado maleeshiyaadkani. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug waxaa baryihii soo dhaafaba ka taagnaa dagaalada iskaga hor imaanayaan beelaha wadadega, hase yeeshee waxaa jira dadaallo xoogana ay wadaan odayaasha dhaqanka beelaha iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, taasoo la doonaya in xal waara looga gaaro, islamarkaana la doonaya lagu soo afjaro colaadda ka taagan.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Markan Somaliland haddaanu eegnana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo kan dhexe, kaasi oo ay u fariisteen in ka badan 40,000 oo arday. Sumaya Cali Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
In ka badan 40,000 oo arday oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo daafuray imtixaanka shahaadiga ayaa guul u rajeeyay ardayda imtixaanka galayso, isagoo ku dhiirageliyay dadaalka ay kusoo bixiyeen si ay halkan usoo gaaraan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dugsiga taariikhiga ee Faarax Oomaar joogo si aan u bilaabo ama u furo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Badhan, sida uu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu iyo wasiirkuba. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen. In badan baa imtixaana soo gelayseen. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwii horunbuu la mid yahay, waa laakiin marxaladda ay khasab tahay inaad martaan guul bisi ka u qabanaysaan.
Ardayda imtixaanka galaysa ayaa isugu jira dugsiyada dhexe iyo sare iyo farsamada gacanta. Maamulka Somaliland ayaa si gaara ardayda deegaanada maamulkaasi uga qaaday imtixaanka shahaadiga ah.
Dhinaca kalena, xiisad ka dhalatay imtixaankan shahaadiga ah ee Somaliland ardayda ay ka qaadayso ayaa waxay ka taagan yihiin deegaano hoostaga magaalada Badhan, iyadoona lagu soo waramayo in iskuulle hore imtixaankan lagu geli jiray maantaan lagu gelin kadib markii ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Dhinaca kale, dugsiyada magaalada Badhan ayaa inta badan maanta xirnaa ama oo aysan tegin ardayda imtixaankan ku galaysay. Deegaano kale oo uu ka mid yahay Ceelbo, Hadaftimo, Yubbe, Carmale, Dhahar iyo sidoo kale Buraan iyo deegaano kale ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in maanta ardada Somaliland aysan imtixaanka ka gelin.
Halka warkaas duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay caqabadda ugu weyn ee haysata Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in Hitler uu ahaa qofkii dhibaatada u keenay dunida kadib markii uu sababtiisa dunida u gashay dagaalkii labaad ee adduunka. Markaana Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, isaguna uu yahay mid kaa lamid ah, uuna doonayo mar kale caqabad iyo xasilooni darro inuu ka abuuro Bariga Dhexe, taasi uu sheegay inay ku faafi karto guud ahaan caalamka. Erdogan Ayaa soo jeediyey in la xadido tallaabooyinka Israel ay u qaadayso duulaanada ay ku qaadayso dalalka Carbeed, isagoo sheegay in horey ay dhibaatooyin uga geysatay wadamada Syria, Yemen, Falastiin iyo haatan oo ay dhibaato ku hayso Iiraan.
Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dad gaaraya 430 qof ay ku dhinteen tanii markii uu bilowday weerarka Yuhuuddu ay ku qaaday dhulkeeda 13-kii bishan. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadku waray soo saartay ay ku sheegtay in dadka dhaawaca ah ay gaarayaan ilaa 2000 iyo waa 3500 oo qof. Wararka qaar ayaa sheegaya in tirada dhimashada Iiraan gaartay ay gaarayso ilaa 600 oo qof. Israa'iil iyadoo waxa ay qaratay in 25 qof ay dhinteen, 2000 in ka badanna ay dhaawacmeen.
Warkii ood kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.
Dhegayste, waxaan kugu soo dhowaynaynaa inaad aragtidaada nala wadaagto adigoo fariin qoraal ah noogu soo diraya nambarka gaaban ee lacag la'aanta ah ee 280 oo aan xisaabta taleefankaaga waxba ka goosanahayn.
Dad badan oo Soomaali ah ayay weli ku adag tahay inay door ku yeeshaan ka go'aangaaridda arrimaha naftooda saamaynaya. Awoodda hay'adaha dowladda oo hoosaysa, ammaan darro iyo aaminaad darro lagu qabo nidaamka siyaasiga ah ayaa muwaadiniinta ka hor istaagay in ay hannaanka maamulka ay wax ku yeeshaan.